Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya iyo kan caalamka. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Jimca mubaarak ayaan idin leeyahay. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo weli u xiran cabsi laga qabo mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xilli ay soo baxayaan in la fashiliyey qorshaha mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha ee xilka looga qaadi lahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Goormee ayay macquul tahay in dib loo furo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kala fadhiyadooda? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa hub casri ah waxa ay ka heshay iyo qalab kale oo ciidanba dowladda UK, iyadoo qalabkan ay dowladda Soomaaliya shaaca ka qaaday in baahi badan ay u qabtay in ay hesho. Imaaraadka Carabta, maxaad ka og tahay doorkii uu ku lahaa duqayntii fashilantay ee la doonayay in lagu dilo madax ka tirsan Xamaas oo ku sugnaa gudaha waddanka Qatar? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa macluumaadyo la yaab leh oo warbaahinta Khaliijka qaarkeed ay heshay iyo munaafaqnimada qaar ka mid a wadamada Carabta ay kula dhaqmayaan reer Falastiin oo bannaanka usoo baxaysa marba marka ka dambeysa. Wadanka Neebaalna xaaladii way kasii dartay, rabshadihii way sii kordheen, tirada dhimashada iyo dhaawaca waa ay sii kordheen. Sidoo kalena dhalinyaradii meelo horleh ayay kusii siqayaan, iyaga oo raba inay gacanta kusoo dhigaan, gacantoodana ku dilaan mas-uuliyiin xilal ka hayay waddankaasi oo awooddii ku takrifalay dhaqaa. In dib loo furo kala fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya 22-kii ilaa iyo 23-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Agoosto. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey in aysan jirin qorshe dib loogu furayo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada intooda ugu badan ay magaalada Muqdisho joogaan, mucaarad iyo muxaafidba. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa la sheegay in uu rabo in marka hore laga salgaaro inuu si dhab ah u fashilmay mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kadibna uu rabo in sidaasi baarlamaanka kalfadhiyadiisa lagu furo. Laakiin hadda waxa uu baqdin ka qaba ayaa la leeyahay haddii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay fariistaan, xildhibaanada is-abaabulay in ay daqiiqado kooban ku ridaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sidii horey ugu dhacday Xasan Cali Khayre oo 7 daqiiqo xilka ra-iisul wasaarenimo ku waayay. Haddaba waxaa arrintan ay noqotay tan ugu hadal haynta badan ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kuwooda mucaaradka. Dhowaan xildhibaanada mucaaradka ayaa waxa ay soo jeediyeen in guddoomiye Aadan Madoobe uu furo baarlamaanka, shaqooyin badan oo baarlamaanka u yaalana la doonayo in la qabto. Laakiin guddoomiye Aadan Madoobe arrintaasi dhagaha ayuu ka furaystay. Guddoomiye Aadan Madoobe oo si toosa ugu xiran Villa Soomaaliya ayaana lagu eedeeyey amar kaga yimid dhinaca madaxtooyada in uu baarlamaanka u xiray, islamarkaana waxaa dhinaca kale xubnaha muxaafidka ah ay sheegayaan inuu fashilmay mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ay ku eedeeyeen qaarkood dalal shisheeye inay wadeen oo arrintaasi shirqool ay ahayd. Xildhibaan Wacays oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintan ka hadlay, isaga oo shaaca ka qaaday in dalal shisheeye ay howshan ka dambeeyeen, islamarkaana mooshinkaasi la fashiliyey. Marka su-aasha taagan ayaa dadku waxa ay inta badan ku salaynayaan: haddiiba mooshinka la fashiliyey, maxay tahay sababta baarlamaanka uu xiran yahay, weliba iyadoo kani uu yahay kalfadhigii ugu dambeeyey ee muddaxileedka dowladda Soomaaliya? Waxaase dhinaca kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la sheegay in ay ka fakarayso haddii baarlamaanka la furayo in badqabka xukuumadda iyo ka hortaga qorshe kastoo halis ku ah meesha in laga saaro ay tahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wax dhaqdhaqaaq ah oo weyn oo xaggiisa laga dareemay oo ku saabsan mooshinkan ma jiro, inkastoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmay xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo muxaafid ah oo dowladda taageersan, uuna ugu baaqay in ay ka hortagaan qorshe kasta oo halis ku ah xukuumadda, ayna fashiliyaan mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, marka la qiimeeyo xaaladda baarlamaanka Soomaaliya ee xilliga la furi doono lama yaqaano.
Laakiin waxay u badan tahay ilaa iyo Villa Soomaaliya ay hubiso in xildhibaanada muxaafidka ah ay ka itaal roonaadeen xildhibaanada mucaaradka, mooshinkana halkaasi laga saaray, in kala fadhiyo ay xildhibaanada yeelan karaan haba yaraatee aysan jiri karin. Haddaba daawadayaal, qaybo badan oo ka mid ah shacabka ayaa sidoo kale indhaha ku haya ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo halka xaajada ay ku biyo shuban doontaba. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, xogo xasaasi ah ayaa warbaahintii dunida ay ka qorayaan. Imaaraadka kaalin intee leeg ayuu ku lahaa weerarkii la doonayay madaxda Xamaas in lagu laayo ee ka dhacay dhisme ku yaala magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar? Weerarkan oo ahaa mid aada uga yaabiyey guud ahaanba dadweynaha caalamka, lama filaanna ku noqday. Warbaahinta Dark Box ayaa xaqiijisay, iyadoo adeegsanaysa ilo sirdoon oo muhiim ah oo ay wareysatay, in gobolka uu ku sugan yahay xaalad khatar ah, Imaaraadka Carabtana ay ogaayeen weerarkii Talaadadii lagu qaaday magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar oo la doonayay in lagu laayo mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas oo iyagu ka fakarayay aayaha dadkooda, shirarna lahaa. Warbixintan waxaa lagu sheegayaa marka in Imaaraadka ay si toosa u fududeeyeen arrimo muhiima oo ku saabsan in weerarkaasi uu dhaco. Waxaa la sheegay in ay iskaashi qarsoon oo astaan u ah heer cusub oo khatar ah ay la lahaayeen Yuhuudda iyo Maraykanka, islamarkaana waxaa la sheegay in Imaaraadka ay qorshahoodu ku dareen in la layn doono mas-uuliyiintan Xamaas, kadibna dadka masaakiinta ee rayidka ah ee Falastiiniyiinta xoog looga rari doono dhulkan Gaza, kadibna sidaasi Israa'iil ay dhulkaasi isugu fidin doonto. Haddaba 30-kii Agoosto, unugyo diyaarado dagaal oo Israa'iil ay leedahay ayaa fuliyey weerar elektronic ah oo si gaara loogu bartilmaameedsaday xarun isgaarsiineed oo ku taala waqooyiga Dooxa. Xaruntan waxaa la sheegay in ay adeegsan jireen sirdoonka iyo mas-uuliyiin kaleoo ka tirsan dowladda Qatar, waxaana sidoo kale la sheegay in mararka qaar ay adeegsan jireen, si gaar ahaaneed u adeegsan jireen mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas. Marka Imaaraadka markasta wuxuu ku daaban yahay lugooyada dadkan ay Yuhuuddu la dagaashan yihiin. Waxaa la sheegay marka in Imaaraadka Carabta mar kastaahi ay la socdeen dhaqdhaqaaqa jira, heerka uu gaarsiisan yahay, waxayna ka mid ahaayeen haddana dhinaca kale markaan fiirino wadamadii ugu horeeyey ee weerarkaasi sida adag u cambaareeyey oo sheegay in fulaynimo uu ahaa weerarkaasi, Israa'iilna aan laga ogolaan karin in ay xadgudub noocan oo kala samayso, hawada Qatar ay ku xadgudubto, kadibna ay weerar halkaasi ka fuliso. Marka daawadayaal, shaki kalena wuu soo baxayaa isaguna oo dhahaya mas-uuliyiinta Qadariyiinta way ogaayeen in weerarkan uu dhacayo, waa lagu sii wargeliyey, laakiin way beeniyeen, iyadoo Aqalka Cad warkii ka soo baxay haddii aad dib u dhuuxdo lagu leeyahay: "Annagu waan la hadalnay amiirka Qatar, aan la hadalnay madaxda amnigaan la hadalnay, in halkan howlgal gaara aan ka fulinayno ayaan u sheegnay." Marka munaafaqnimo ayaa halkan ka muuqata. Qof isaga ku dilaya ee haddana iska kaa dhigaya inuu ku difaacayo horta waa dhibaato. Israa'iil waa tii mar kale ay soo hadleen oo ay yidhaahdeen: "War idinka keligiin idinma socono, meel kastoo ay Xamaas joogaan waan ku weerareyna, ama Sacuudiga ha noqdaan, ama Imaaraad ha noqdaan, ama Qatar ha noqdaan, ama meel kale ha noqdaan." Taas oo iyaduna ah arrin kale oo muujinaysa in khatar weyn ay jirto. Haddaba waxaa la sheegay in weli khatar ay kusii jiraan xubnaha, waa xubnaha Xamaas ee la beegsaday. Arrintan waxaa la leeyahay marka sirdoonka Turkiga soo lug kula jiray. Sirdoonka Turkiga waxay ogaayeen wax walba oo socda. Toddobaad ka hor ayay heleen xogta ah in la weerari doono madaxda Xamaas. Marka waxaa la leeyahayba Ilaahay kasku inay badbaadaan madaxda Xamaas Turkiga ka dambeeyey, waxaana loogula taliyey mas-uuliyiinta meel kasta oo ay aadayaan In taleefanaadkooda meelo ay ugu tagaan oo aysan mar walba taleefanaadka wadan, weliba taariikhda ay dhici kartaa lasii saadaaliyey. Marka weerarkan uu dhacayay, taleefanaadkooda waxay uga tageen meel, meeshaasi oo la duqeeyey, laakiin iyagu aysan joogin madaxdan. Marka dabagalka lagu hayay iyo device-yadooda iyo taleefanaadkooda sidii loo daba taagnaa, Turkiga inuu wax badan ka ogaa ayaa sidoo kale la sheegaa iyaduna. Marka Imaaraadka iyo Qatarka iyo Sacuudi, Ciraaq iyo waddamadan kale way ogaayeen in weerar lagu yahay dhinaca iyo weliba Xamaas, laakiin weerarkii wuu fashilmay sida Israa'iil ay qirtay. Laakiin weli waxay dhaheen waa faanoole fari kama qodna, meel kastoo ay joogaan in aan ku beegsano ayaa inagu ballan ah. Waayahay, dhinaca kalena waddanka Nepal xaaladiisa farahi ka baxday, rabshadihii xargahay goosteen, wadahadallaa socday sida barnaamijyadeena iyo wararkeena aad ku daawanayseen oo militariga iyo xubno matalaya dibadbaxayaasha ay isugu yimaadeen Nepal. Waxaa la sheegay in laga wada hadlay: war dowlad kumeel gaar aan dhisno, war dalkan yaa la burburinin, shacabka guryaha lagu celiyo. Haddii madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradii wixii dhan oo la dhibaateeyey, bal dalka aan ceemino. Ra-iisul wasaaraha Nepal KB Sharma Oli ayaa ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii, islamarkaana uu sheegay xaaladda kacsanaanta ah ee wadankaasi inuu rabo in la damiyo. 22 ruux dad ka badan ayaana ku dhintay rabshadaha maalmihii ugu horeeyeyba. Hadda inay 50 kusii dhowdaha dhimashada la sheegayaa, dhaawaca tirabeel uu yahay. Haddaba dowladdan waxaa loo riday musuq maasuq, waxaa loo riday, maxaan ku dhahaa, eex, waxaa loo riday ninjeclaysi, waxaa loo riday ku takrifal awoodeed oo dhaqaalihii dad gaar ah ay ku naaxiyaan. Marka dadkii iyagoo marxaladaas ku jira, dowladda waxay kusii dartay in ay gebi ahaanba mamnuucday isticmaalka baraha bulshada, taasi oo noqotay arrin kale oo dadku aad ay uga dhiidhiyeen oo ay diideen oo sida ay wax ku socdaan ay dadkii ku qanci waayeen. Marka wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan in banaanbaxyada ay sii xoogeysteen oo caasimadii iyo magaalooyinkii kale dadkii banaanka usoo baxayay ay sii xoogeysteen, guryihii dowladda la burburinayo, askartii meel walba lagu arka la beegsanayo, islamarkaana hantidii maguurtada ahayd ee si weyn loo xaalufinayo. Marka daawadayaal, xaaladda Nepal waxaa la sheegayaa marka in ay ku lug leeyihiin qubado shisheeye oo wadankaasi iyagu faragelin ku haya. Mudaharaadyada dadka sameynaya ee dhalinyarada ah ee Gen Z loogu magacdaray, jiilka cusub ah, waxay ku celcelinayaan in ilaa iyagu waxa ay rabaan loo sameeyo oo qof dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo iyaga matala xukunka loo dhiibo inaysan doonayn inay laabtaan, in musuq maasuq dambe dalkaasi looga dhaarto inaan la samayn doonin, in loo sinaado shaqooyinka, waxbarashada loo sinaado, cadaaladda loo sinaado. Madaxii hore ee cadaaladda wadankaasi ayaa ka mid a dadka loo saadaalinayo in dowlad kumeel gaara loo dhiibi doono. Marka loo dhiibo dowlad kumeel gaarna, xaaladda sidaas lagu dejin doono. Haddaba waxaa la sheegay isku dhacyada in ay marba marka ka dambeysa kusii fidayaan magaalooyin hor leh. 77 degmo oo ay ka kooban tahay Nepal rabshaduhu way ka socdaan. Dowladda meel kastaahi waa lagu dhibaateynaya dadkii u shaqaynayay, siyaasi ha noqdo, askari ha noqdo, sarkaal ha noqdo, weliba dadka caanka ee wasiirada iyo dadka kale siyaasiyiinta la yaqaano. Iyagu xeer gaar ah ay usoo dejiyeen dhalinyaradan. Waa la qaawinayaa qofka, wadooyinka lagu ersanaya, waa la tumayaa, webigaa lagu ridaya. Marka musuq maasuq dambe wadankan horta haddii xitaa dowlad ay ka dhalato waa uga dhamaatay. Waxaana meesha ka dhacaya isla xisaabtan. Waxaa la sheegayaa marka in dadka dhaawacmay 200 qof ay ka badan yihiin, dhimashada 50 qofood ay ka badan tahay. Ciidamadii ammaanka ee dowladda ayaa marka waxay sameynayaan in rasaas ay ku furaan dadka si ay uga celiyaan meelaha qaar, laakiin mar kasta waa la hajuumaya oo cagta la marinaya ciidamadii ammaanka, iyagaa gacanka gombad noqonaya, qaarna shacabka isku dhiibayaan, qaarna halka ay u baxsan karaan ay u baxsanayaan. Waxaa la arkayaa helicopterska, diyaaradaha loo yaqaano oo samata bixinaya ee dadka dowladda u shaqeeya muhiimka ah, wadamada dariska la Nepalna la aadaya. Marka weli xaaladda Nepal aad bay u qasan tahay iyaduna. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillaahi kariim.
Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Barnaamijkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelya.